Baro qaabka loo dhuuqo ninka alaabtiisa inta hore ou gudanne waxaan ahayn ha dhuuqin. Qadadiina iiduu ka sugayaa, qaadkii uu cuni lahayna iiduu ka rabaa. Kaane dhalinyarta macsiya lagu baraa. Gabadha marka maalinkii 5ta galabnimo markay soo kacdo 5 nin $100 ka qaadaysa oo min $20 ah, guurkay u baahan tahay muxuu yahay? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadlay Allah na abuurtay, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslin afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay, oo ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay in laga boqo asaga mudan, dembi dhaaf la weydiistanay Allah asaga mudan. Marka xigta waxaan rabaa inaan saddex qodob oo muhima bulshada muslimka inta waxii Ilaahay faray ku hoolan si buuxdana ugu dayatay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaan rabaa inaan la wadaago saddex qodob oo muhima. Baraha bulshada waxa ka socdo ee la yskaga dayday waa wax la rabo bulshada inta wanaagsan ay xumaantu ayna gaarin in la gaarsiiyo. Taa waxaan farayaa waalidiinta iyo dadka mucalimiinta ee wax dadka ardayda waxbara in taa lagu baraarugsanaado. Waxaa baraha bulshada ka socdo kow barnaamij la yidhaahdo dhabar dhabar oo wiil iyo gabar baraha bulshada laga yaqaan, hadday yihiin tiktoker iyo tiktokarad iyo facebookle lagu waraysto, kaane dhalinyarta macsiya lagu baraa. Barnaamijka labaad ee raba inaan igu baraarujiyo, 90% gabdhihii xishoodkii waa laga dilay. Waxyaabaha gabdhaha ay maalmahan baraha bulshada la yimideen waxaa ka mid ah in gabdhihii xibintii taranka ragga sawir ahaan sawir loo ekeysiiyey, gabdhaha inta loo dhiibay afka gashtaan, ee gabadha la leeyahay baro qaabka loo dhuuqo ninka alaabtiisa inta hore ou gudanne waxaan ahayn ha dhuuqin. Ulajeedada laga leeyahay waa ulajeedo fog oo la rabo in gabdhaha dharka looga dhigo, banaanka lagu soo saaro, la qaawiyo, xishoodka ay ka tagaan, diin la'aan ay naqdaan. Qaybta saddexaad oo raba inaan ka hadla waxa weeyaan oo muhimka ah, gabdhaha waalidiintoodii way nool yihiin, qaar badan way daawanayaan. Bulshadu markay munkarka raali ku noqotona Ilaahay wuu baabi'iyaa, wuu tirtiraa. Marka waxaan rabaa in lagu baraarugo anshaxumada baraha bulshada ka socoto, in allaala inta dhiirigeliso, ay fikir ku dhiirigeliso, ay qoraal ku dhiirigeliso, ay tiraahdo hore u soco, ay tiraahdo noo soo badi, waa lamid weeyaan. Maxaa yeele Allahu jala wacala wuxuu leeyahay bulshada markay bulsho muslima tahay, Allah wuxuu faray keliya biriga iyo towxiidka iyo qur'aanka iyo samafalka, wax kasta oo wanaagsan oo Allah iyo rasuulkiisa ay jideeyeen, bulshadana waxtar u ah inay bulshadu isku kaalmaysato. Sidaa daraaddeed buu Allahu rabbulcaalamiin mar kale wuxuu diiday bulshadu inay xumaanta isku daawato ama ay garab isku siiso. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta alla ka cabsiga iyo biriga iyo samafalka, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina ithmiga iyo cudwaanka. Idan marka waxaan wax ulajeedo laga leeyaha waaye, waxaan ugu socoto in gabdhaha la baabi'iyo, waxbarashada laga reebo, akhlaaqda laga dilo, gabdhuhu inayna guursan, inayna xataa ay u arkaan guurka wax yacni maalaayacniya oo aan waxba taraynin. Hadda mathalan calaa sabiili lmithaal, gabdhaha baraha bulshada jooga ee adigu idinku caanka u taqaanaan, laakiin anigu aan u aqaano munaafiqiin iyo munaafiqaad, ma guursadaan, guurna ma raba, guurna ma rabaan, diyaarna uma aha, ma rabaan.
Maxaa yeelay khiyaali iyo been iyo barabagaantii ku nool yihiin. Gabadha marka maalinkii 5ta galabnimo markay soo kacdo 5 nin $100 ka qaadaysa oo min $20 ah, guurkay u baahan tahay muxuu yahay? Cabaayadii soo baxdo oo bug ahoo khafiif ahoo shabaqana qaadanayso, cosmaticska xamar ugu shidana ka adeega karto, gur uma baahna. Idan marka bulshadu markay bulsho muslima tahana, Allahu jala wacalaa suuratu taxriim Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo ahliikum ehelyaalkiina, naara naar ka ilaaliya. Waxa ugu horeeyo Ilaahay uu wax kaa weydiiyahaya haddaad tahay nin muslima oo dhammaystiran waa xaaskaaga iyo carruurtaada. Markaad akhlaaqdooda toosiso, ummadda ayna dhibin, gaangis ayna naqan, ayaa waxaa laga rabaa haddana ummadda inaad ummadda Ilaahay wixii aad u qaban karta aad u qabato. Waxaa rabaa qodobka barnaamijka la dhabar dhabar, maxaa gabdhaha iyo ragga ay ku bartaan? Waxaa lagu baraa waxyaabaha la yidhaahdo shukaansiga. Gabadha maanta fadhido dugsi hoose iyo dugsi dhexe ee aan weli dugsi sare u gudbin, qaabka ragga loo shukaansado ayaa laga baraa. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid a adiga iyo hiblaayo yaa barashada ku horeeyey, codsiga jacaylka yaa hor bilaabay, maaragtay keligeed maa ku tahay masada haween kalaa ku hoos wadaa. Waxaasoo dhan waa wacyigelin waay. Dhabar dhabar baa la yidhaahdaa. Wiilku gabadha dhabarkau saaraa, iyadana dhabarkay saare, laba kursiyaa loo diyaarinayaa, halkaas baa su-aalo laga weydiinaya. Wax ka hadlaaya ma aragteen, bal waa la taageeraa. Shantaayo iska maskiin ahoo boqolaal munaafiqiin iyo munaafiqaad ah ay majaha haystaan baa barnaamijyadaasoo kale ka digo. Kelimada kale oo ah Nebigu sal alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Allah wuxuu iisoo saaray dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Maxaa yeele Nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay ruuxa aan xishood lahayn iimaan ma laha. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanku waa labaane, ma kala haraan. Faidaa rufica axaduhumaa, haddii midkood la rafciyo oo xishoodkii qofkii uu ka siibto, iimaan ma laha. Idan marka waxa maanta baraha bulshada ka socdo wacyigelinay gaala gadaal ka riixaysa waaye. Gabdhaha qaar oo baraha bulshada jooga oo daawasho haysto oo maaragtay fuyuus fara badan hela, gaala ayaa siminaar ku soo siiso. Siminaarka ay gaaladu soo siisay baraha bulshada keenaan, dabadeedna dadkay la wadaagaan. War Ilaahan igu dhaariye, gabadha maanta xibintii taranka ragga xibin loo bahal caag loo ekeydsiiyey la leeyahay nuug, ee qaabka xibinta taranka ragga loo maaragtay muudsada la baraya, ee haddana baraha bulshada la soo fadhiisatay, imise gabdhay saamey kartaa gabadha ee xishoodka ka dili kartaa? Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado daraagiska meel walba yaala waxaa ka daran oo ka saameyn badan aroosyada magaalada Muqdisho markii la dhigayo. Fiiriya, hal haweeney ah oo maryo wadata oo wixii Ilaahay raaciyey rasuulkiisana uu la yimiday, haweenka muslimaadkan uu nabigu sal alay wasalam u dardaarmay, hal gabar oo ku hoolan amba hal haweeney oo ku hoolan ma arkaysid. Dhammaan maryo wada khafiif ah oo jirkooda uu sawiran yahay ee cooradoodu ay banaanka taalo ayay wada wataan. Markaasaa dadku waxay leeyihiin, maxaa gabdhaha loogu kor qayliyaa? Gabar magaalada soo aaday ee maryihii guryaha kaga soo tagatay, ay maaragtay issoo barafuumisay, ay issoo catarisay, ay jidka soo martay, Soo maysan dhihin nin walbuu jidka maraayo hii eegahana i damco, ishiisuna hay igu dhacdo. Maxay nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay? Fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq. Sidaa darteed buu nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi salaad kasta oo waajibo wuxuu noo jideeyey in salaada duhur iyo salaada casir iyo salaada cishaha dadku ay ka akhriyaan aayatulkursiga iyo suuratu samad iyo suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas hal hal jeer. Salaada maqrib iyo salaada subaxna ay ka akhriyaan halkii suurad waa saddex saddex jeer inay ka akhriyaan, ay isku xijaabaan, ay xijaab ka dhigtaan, ay xirsixir ka dhigtaan. Idan marka gabadha maanta walaalkeed masjidka uu ku jiro oo sirwaal wato, ee walaashii ay qaawan tahay, ee maryaha ay dhigatay, ay xibintii taranka iyo tii ragga iyo taydii ay ka sheekeynayso, ay markii laga hadlana xanaaqaayo, muxuu u xanaaqa ma taqaanaa? Inuu xanaaqa garo uu leeyaho laba baahiyaa haysa gabadhu. Walaalkaa gabadha walaalkeed baahan yahay munkarka ma reebi kariyo. Markii walaalkaa gabadhaa qaawan ee ciyaalo suuqadda walaalkeed balwad iyo baahi ay ridatay, qadadiina iiduu ka sugayaa, qaadkii uu cuni lahayna iiduu ka rabaa. Soomaalidu marka waxay dhahaan af wax cuno xisho. Sideedaba munkar waxaa reebi karo qof xur ah. Marka insha allahu tacaala baraha bulshada waxa ka socdo waa waxay gaala ka dambayso, gabdhaha qaara loo isticmaalaa. Waalidiinta iyo macallimiintu waa inay ku baraarugaan. Xishoodku iimaankuna ma kala haraan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin. Xishoodka iyo dhowrsanaanta iyo is-aruurinta iyo wixii lagu faray oo aad fartoomto wuxuu keenayaa khayr mooye wax kale ma keeni. Marka insha allahu tacaala baraaruga baraha bulshada ka socdo iyo dhaqan xumada baraha bulshada taalo, waalidiinta iyo qof kasta oo mucallim ah oo mudaris ah oo murabbi ah ha ku baraarugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.